Xag Rabbi waan uga dhownahay oo Ilaahay baan uga dhownahay, oo dad ma dulmayno oo cidna dhib kuma hayno, oo waxaan u taagannahay waa inaan diintiiyo dadkiiyo dalka difaacnay, uma taagnin inaan dad dulmino. Sidaa darteed Ilaahay waan uga dhownahay shayaadiintaas khawaarijta, Ilaahay waan uga dhownahay, sababtoo ah uma soo toosno inaan dad dhibaatayna, waxaan u soo toosnaa inaan dad iyo dal iyo diin difaacno. Annagaa ka fiican oo dowlad ah, annagaa ka fiican oo dad raba sharci iyo wanaag iyo in lagu dhaqmo ah, innagaa ka fiican oo ka awood badan, oo maanta haddaad dhaawacantid ay halkaa diyaarad kuu soo degaysaa. Waxa lagu helayna waa dowladnimo, waa waxa ay ka soo horjeedaan, waa waxa ay u diidan yihiin dalkan inuu nabad noqdo, waa waxa ay u rabaan dalkan in 10 meelood uu kala noqdo oo ninba meel yar uu qollad yar ku qabsado, waa waxay u rabaan dalkan in cid walba ay say rabto uga shaqaysato, oo shayaadiin iyo maxay ahayd waxay wataan iyo kulli intay soo galaan ay say rabaan ka yeeleen.